Cudurka coronavirus iyo saameyntiisa. Cudurka corona, ama sida kale loo yaqaano COVID-19, waa cudur si weyn loo hadalhayo oo aada ugu baahay qaaradaha dunida kasoo bilaabata dabayaaqadii sanadkii tegay ee 2019-ka, isagoo meelo badan oo dunida aada ugu faafay, waxyeelooyin badanna geystay. Cudurka COVID-19 waa nooc ka mid ah cudurro badan oo keena caabuqa sida hergebka oo kale, laakiin wuxuu uga duwan yahay qaabka saameyntiisa iyo muddada uu qofku hayo. Waxaa cudurka sababa virus, kaasoo qofka uga dhaca dhanka sababada, iyadoo markaas qofka uu dareemo calaamado ay ka mid yihiin qandho, qufac qallayl ah, sankoo biyeeya, neeftoo ku dhegta, daal iyo jirkoo xanuuna. Markuu qofku kusii weynaadana wuxuu keenaa qandho heerkulkeeda gaari karo amaba dhaafi karo 104 iyo jirada pneumoniyada ee sambabada ku dhacda. Haddaba sidee buu cudurkan u faafaa? Waxaa keeni kara iyadoo qof qaba xanuunka dadka kale soo dhex galo, islamarkaana hawada ku qufaco ama ku hindhiso. Tan kale, laba qofood oo mid xanuunkii qabo oo isu soo dhowaada, kadibna dhibco ama faniin ka soo duulay kan xanuunsan afkiisa soo gaara kan kale. Wuxuu kaloo ku faafaa in qof xanuunsan wax uu taabtay ama meel uu gacanta saaray, qofkii fiyoobaa uu gacantiisa ku taabto shaygii. Haddaba sidee baa looga hortegi karaa cudurka COVID-19? Waxaa la sheegaa siyaabo kala duwan oo looga hortegi karo cudurka, laakiin sida khubarada caafimaadka ku talisay oo hadda la ogyahay in qofku kaga hortegi karo waxaa ka mid ah: mar kasta oo uu qofku meel aadayo in afdabool ama mask xirto, sida uu uga badbaado dhibcaha kasoo duuli kara qof xanuunsan, ama haddii uu isaga xanuunsan yahay dadka kaga badbaadiyo kuwiisa. Tan kale, gacmaha oo si joogto ah loo dhaqdo markasta, kadibna la xirto gloves ama balaasikada gacmaha la xirto. Markuu qofku gurigiisa tagana iska tuuro afdaboolka ama maaska iyo gloveska labadaba, hadday yihiin kuwo la dhaqi karana dhaqo. Midda kale, inuu qofku dadka hoosta ka gelin markii la hadlayo ee uu ka fogaado in u jirta 2 mitir ama 6 feet. Waxaa kaloo loo baahan yahay inuusan ka ag dhowaan meelaha aadka loogu badan yahay oo dad tiro badan ku aruursan yihiin. Haddaba haddii aad ku dhaqaaqdid dhowrkaas arrimood, waxaa laga yaabaa inaad kaga hortegi kartid cudurkan. Mar kale, lixda arrimood oo uu qofku samayn karo waa: gacmaha oo joogto loo dhaqdo, layskana ilaaliyo in iyagoo wasaqaysan wejiga lagu taabto, laga fogaado qofka xanuunsan, guriga oo la joogo, ama haddii aad baxaysana qaadato ka hortag sida afdabool ama mask iyo gacmogashiga ee gloveska ah. Midda ugu dambaysana ay tahay nadaafadda oo la badiyo, gaar ahaan meelaha jeermisku taabtay ama ku noolaan karo. Waxaa qof kasta ka saaran mas-uuliyad caafimaadkiisa iyo caafimaadka bulshada. Sidaa daraaddeed waxaa waajib nagu wada ah inaan isku dayno sida ugu habboon ee aan ku badbaadin lahayn caafimaadkeenna iyo kan bulshada. Ilaahay baana wax badbaadiya.